Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65aad ee min suurati alxaj ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: alam tara, miyaadnan arag, alam tara, miyaadnan ogaanin, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, alam tara, miyaadnan ogaanin, ayuha almukhaadab, midka mukhaadab dhammaantiis, alam tara, miyaadna ogaanin, ana Allaha, Ilaahay, sakhara, inuu layliye, lakum, idinka, maakii ou idiin sakhira, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, walfulka, doomahana uu idiin sakhiray, tajri, xaalay dureereyso, filbaxri, badda, biamrihi ay ku soconayso. Wayumsiku, Alla waa qabanayaa, assamaa, cirka, an taqaca, min an taqaca, inay dhacdo xaggeedu ka hayaa, cala alardi, dhulka ay ku dhacdo, ilaa biidnihi maahana. Ina Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, alla turid badan waaye, raxiimun, ee u naxariis badan. Wa huwa Alle alladii, allihii waaye, axyaakum, idin nooleeyey, uma intaas ka gadaal yumiitukum, wuu idin dilayaa, uma intaas ka gadaal yuxyiikum, wuu idin noolaynayaa. Ina alinsaana, insaanka, lakafuurun waaye, mid kufrin badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: likulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, mansakan, gowrac, mansagaasoo hum ayagu naasikuhu ay yihiin kuwa ku cibaadaysanaya. Falaa yunaasicunaka, yaysan kula murmin gaaladu, fil amri, arrinka dhexdiisa. Wadcu, ugu yeer, ilaa rabbika, rabbigaaga ugu yeer, cilo, innaka, adiga, lacalaa hudanaad ahaatay, mustaqiimin, ee toosan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wain jaadaluuka, hadday kula murmaan, faqul dha: Allaahu, Ilaahey ayaa aclamu, aqoon badan, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Allaahu Alle yaxkumu, waa xukminaya, baynakum, dhexdiina, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, fii maa kii dhexdii kuntum aad aheedeen, fiihi, maaga dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam taclam, miyaadnan ogaanin, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaa'i, cirka dhexdiisa wixii ahaaday, iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Ina daalika kaa oo maxaan ku idhahdaa, soo ma arkaysid, maa fi samaa'i waalardi fii kitaabina u ahaaday, Ilaahay cilmigiisa uu og yahay fii kitaabina u ahaaday. Ina daalika kaas oo Ilaahay cilmi ku koobay, maxaan ku idhahdaa, fi samaa'i waalardi uu ku koobay, cala Allahi yasiirun waay, Ilaahay korkiisa mid ku fudud. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: wayacbuduuna min duuni illaahi, wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Allah ka suka xaal uu ahaaday, maa ay aladii ay caabudayaan, lam yunazil bihi, asaga, suldaanan, uuna u soo dejin. Soo ma arkaysid? Wamaa laysa lahum, ousan u sugnaanin, bihi, asaga, cilmun, aqoon. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta, min nasiirin, nasiirun, mid u gargaara uma sugnaanin Alle subxaanahu wa tacaala. Waidaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhim, dushooda, aayaatunaa, haddii lagu akhriyo gaalada, bayinaatin, xaalay tahay mid cadcad aayaadkaasu, tacrifu, waa garane, fii wujuuhi aladiina, kuwii wujuuhdooda, kafaruu, gaaloobay, almunkara, diidmo aad ka garane, iyo inkaarid iyo weji kaduud aad ka dareemaysaa. Yakaaduuna, xaalay sigayaan, yastuuna, inay qabtaan, biladiina, kuwii ay qabtaan, yatluuna, akhrinaya, calayhim, dushooda, aayaatinaa ku akhrinaya. Quldha, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: afa unabi'ukum, ma idiin warramaa, bisharin, wax shar badan, min daalikum, kaa xaggii ka shar badan? Annaaru waaye, huwa daalika kaas annaaru waay. Wacadaha Allaahu, alla aayaa ballan qaaday, aladiina, kuwuu ballan qaaday, kafaruu, gaaloobay. Wa bi'sa, waxaana baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado, jahannama iyo naartaasaa u baas lahaataba. Waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa noogu dambeeyey Ilaahay oo noo mano sheeganaya, bini aadamka u mano sheeganaya, ee idhi subxaanahu wa tacaala: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maaa fatusbixu alardu mukhdara, ina Allaha latiifun khabiir. Marka tiyay daba socotaa. Alam tara, miyaadnan ogaanin, alam tara, miyaadnan ogaanin, ana Allaha, oo cilmi iyo maxaan ku raha basiira aadna ku ogaanin, ana Allaha, Ilaahay, sakhara, inuu sakhiray, lakum, idinka uu idiin sakhiray, maa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday, walfulkana Alla waa sakhiray, wasakhara lakum lfulka waay, walfulkana waa sakhiray, tajrii, xaalay soconayso, fi lbaxri, badda dhexdeeda ku soconayso, biamrihi, Ilaahay amarkiisay ku soconay. Wayumsiku, Alla waa hayaa, assamaa, cirka, an taqaca, can an taqaca, inay dhacdo ka hayaa, cala alardi, dhulka ay ku dhacdo. Ilaaha celinaya samada ile waa bikayri camadin ah. Ilaahayaa haya subxaanahu wa tacaala oo celinaya dhulka inuu kusoo dhacdo. Soo ma arkaysid? Ilaa biidnihi maahana.
Haddaad marka samada kore ood aad ka dhigta samaawaat, Ilaahay yaa haaya samada. In Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, waatan soo marnay, soo ma arkaysid? Haddii laga cabiro marka kullu maa calaaka, waxa allaale wixii kaa sarreeya sama a la yidhaha, haddii taas la yidhaahna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa naga haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hayaa samada, asaa celinaya wax allaale wixii ku dhex jirana asaa celinaya. Roobkii, biriqdii, maxaan ku radaa, waxyaabahaas ku dhex jira ee cirka dhexdiisa ka imaanaya, thalajkii, yacni qabowga ka imaanaya cirka, waxaasoo dhan Allah haya. An taqaca inay dhacdo cala alardi ee ku dhacdo ka haya Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkeysa? Maxaa yeelay sawaaciqda, biriqda hadday cirka ka soo dhacdo dadkay baabi'i kartaa. Roobku Allah hadduu iska daayo ee soo da'yana dadka waa baaba'ayaan, noloshu ma jirayso roob hadduu iska socdo oo Ilaahay soo fasaxo. Hadduu qabowga Alla soo fasaxana, hadda maxaan ku idhahdaa, qabow baa loo dhimanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaaleyo wixii samada dhexdeeda ahaaday ayuu naga hayaa, min almadari waasawaaciqi waathalji, waxaasoo dhan uu haya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Samadii lafteedii Ilahay waa celinaa subxaanahu wa tacala, asigaa haya, asigaa haya. Wa maxaa yeele Ilahay meelo badan waxaan kusoo marnay ida samaau nshaqat, ida samaau infatarat. Yowma waxaa noogu dambeeyey suurat, maxaan ku irahda, Ambiya, yowma nadwi samaa kadayi sijilli lilkutub kamaa badana awala khalqin. Soo ma arkaysid? Marka samada lafteeda ayaa dildilaacaysa, soo Ilahay noo sheegay. Samadu waa dildilaace, waa go'aysaa, soo ma arkaysid? Ilaahayaa marka celinaya dadka inay kusoo dhacaan. Ilahay waxuu noogu mano sheeganaa marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala aayaddan ku kulmiyey fi lbari waalbaxri waaljawi. Ilaahay subxaana wa tacala inuu noo sakhiray wax allaale wixii dhulka korkiisa ahaaday, Ilaahay inuu noo sakhiray wax allaale wixii badda dhexdeeda ahaaday, Ilaahay inuu noo sakhiray wax allaale wixii cirka dhexdiisa ahaaday. Yay la halmaashaa marka aayaddaanu wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu. Taasay la halmaashaa. Cajiib wa mal u fiirsa. Ilahay wuxuu yihi wasakhara lakum maa fi lardi, waa barigii, waalfulka tajrii fi lbaxri biamrihi, waa baxrigii, wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ilaa biidnihi, waa jawigii. Soo ma arkaysid? Bal u fiirsa marka suu Ilahay noola warrama subxaanahu wa tacaala. Alam tara, miyaadan ogaanin, ana ayuha almukhaadabu, ana Allaha Ilaahay sakhara inuu sakhiray ou layliyey lakum idinka maa ay ladiikii fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wax allaale wixii dhulka dhexdiisa ahaaday, bini aadamow, adaa lagu sakhiray, adaa lagu sakhiray. Geelaan fiiri weyninka badanna Ilaahay soo u khalqiyay subxaanahu wa tacaala. Mar waa kore, mar waa maale, mar waa qalahe, mar waa gadahe, saas rabtaa ka yeele, waana ku hoggaansan yahay. Tacbaankaasaana tahay. Hal mar hadduu Ilaahay soo fasaxo ee taskhiirkaas Ilaahay ka wareejiyo, namaar u meeshid, xataa soo galaami ma kartid. Inaad qamiiska baalka uu soo geliso xarigga ma awoodid, ma awoodid ayuha alinsaan. Looda, ariga, war mukulaashaan yariistaana ku aadin. Hadduu Ilahay nagu soo fasaxee, maxaad geel u malayhe? Maxaad lo u malayhe? Hadduu Ilaahay maxaan ku kugu soo sallidi lahaa. Soo ma arkaysa? Waa mashaakil. Marka Ilaahay wuxuu u sakhiray wax allaale wixii dhulka dhexdiisa ahaaday, ow Ilaahay wuxuu u sakhiray insaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu u geliyey haybad ay ka cabsadaan, way ka baqayaan. Libaaxu iyo waraabaha iyo maxaan ku maroodiga, wax allaale wixii maaragta korkeeda ahaaday Ilaaha layliyey. Markaasuu waxaa ku jira haybad iyo cabsi oo ka cabsanayo insaanka aa Ilaahay dhex gelishay subxaana wa tacaala. Hadduu haybadaas ka wareeji lahayna, ma dhacdeen inaan maxaan ku isla noolaano, ma dhacdeen. Soo ma arkaysid? Sidaas waa. Marka Ilaahay noo sakhiray subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaadnan ogaanin, ana Allaha Ilaahay sakhara inuu layliyey ou sakhiray lakum idinka maakii fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, walfulkana uu idiin sakhiray. Soo ma arkaysi? Tajrii xaalay soconayso, filbaxri ay ku soconayso. Nabiyullaahi Nuuxaa bilaabay. Nabi Nuux laga bilaabana muddadaas waa la tadwiirinaya, waa la hormarinaya. Marka hore motoorba ma jiri jirin, soo maha? In motoor la saaro, la hormariyo, qaabkay u saaran tahay, biyaha hoos u geli mayso. Yaa ku hayo oo ku sakhiray biyaha? War yaa sakhiray? Ilaha ku sakhiray subxaana wa tacaala. Ilaaha u sakhiray subxaana wa tacala. Taskhiirkaas min Allahi ka ahaaday.
Baddaas aad u jeedid ee biyahaas, maxaan ku raha, aad u qacrigoodu dheer yahay ayaa, maxaan ku raha, doomankii iyo maraakiibtii ku socdaan. Markaasay qaarad ka qaarad iskaga gooshayaan, markaasay manaaficda insaanku u baahan yahay ay u keenayaan. Soo ma arkaysa? War yaa saas u leyliyey? Yaa sakhiray? Wax allaale wixii saaran bad, maxaan markabkaas intaasoo tan ah kiidi maayo, biyaha Alla ku celinaya subxaana wa tacaala, Allah ku celinaya. Ilaahay hadduu, maxaan ku raha, doonana waa kiidaya, waa gelaya biyaha. Cajiib. Walfulka aw Alla idiin sakhiray, tajri xaalay soconayso, filbaxri badda ay ku soconayso, biamrihi amarkiisa. Dhagax yar ku tuur bal, waa gela, hoosow aadaa dhagaxaas. Wa maca daalika markabkaanoo ka awood badan ee ka miisaan badan ee ka tan badanna biyaha, maxaan ku korkiisa ku socda. War yaa saas u leyliyey? Yaa saas u leyliyey? Bal u fiirso. Waxaa kaloo lala warramayaa dadka bacfiga diidan, yacni qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awoodda Ilaahay. Laba aayaddu waxaa waaye laba nuuc, dhowr nuucay wahadle. Waxay uhadlaysaa inay imtinaan galla sheegaysa Ilahay inuu noo galla sheeganayo wuxuu noo galay kow, Ilaahay haddana inuuna cabsi gelinayo fii aanin waaxidin. Bal u fiirso. Waxay haddana daliil u tahay, maxaan ku rahdaa, fii aanin waaxidin waxay daliil u tahay Ilaahay awooddiisu sidaa tahay, Ilaahay subxaanahu qudradiisu intaas la eg tahay, inuuna idin soo bixiyo haddaad dhimataan kabacdi waa awoodiya. Sida hadda noo imaan doonto daliilka ugu weynkaas waay. Bal u fiirso. Soo ma arkaysa? Cabsigelin, takhwiif, tahdiid. Sababtoo samaa kaa korayso waa kugu soo dayna. Allah haya, Allahaasaa haya. Asnaamtiisu, asnaamtaad caabudaysaan samadan ma hayso, roob kama keento, biro kama keento, kama keento baraf kama keento. Allah keligiisa asaa ka keeno. Ila waxaan soo marray lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, soo ma? Asaa abuura keligii, asaana, maxaan ku maamulaya, asaana iskale. Dhegeysa marka: alam tara miyaadna ogaanin ana Allaha Ilaahay sakhara inuu layliyey lakum idinka maa ay ladiikii fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday, walfulka doomankana waa sakhiray, tajrii xaalay soconayso, filbaxri ay ku soconayso, biamrihi Ilaahay amarkiisa ayay ku soconaysaa subxaana wa tacala, xaalay ku dhahan tahay. Wayumsiku Alla waa hayaa assamaa cirkow hayaa, an taqaca, can an taqaca inay dhacdo ka haya, cala alardi dhulka kusoo dhacdo, ilaa biidnihi maahane. Ilaahay markuu idno waa deldellaace, waana go'go'aysa, dhulkana waa kusoo dhace. Soo ma arkaysa? Ilaahayna waa laalaabaya, iyada dhammaa laalaabaya sida warqadoo kale, saan soo marna. Wayumsiku samaa, wayumsiku Alla waa hayaa asamaa cirka, an taqaca, min an taqaca inuu dhacdo ka hayaa, cala alardi dhulka dushiisa ay ku dhacdo, ilaa biidnihi maahana. Ina Allaha Ilahay marka waktigeeda la gaaro oo Ilahay ugu talagalo adduunka duubayo waa soo waa deldilaacaysaa. Ilaa Ilaaha idna, soo maha? Subxaana wa tacaala Ilaaha idnaya markaas. Ina Allaha Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy marka jumladii hore ayaa la tacliilinaya marka dhegeyso: ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun Alla u turid badan waayo, raxiimun ay u naxariisto. Ilahay wuxuu ku khatima aayadda laba sifo, laba tilmaam oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala: ra'uuf, raxiim. Ra'uuf waxaa waaye min alra'fati, waa siiqat lmubaalaga. Yani waxay ku tusinee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaala iyo wax allaala iyo dadku, maxaan ku rahaa, anfacaya. Bal u fiirso, wax allaala wixii dhibaya Ilahay waa ka celinaya. Maxaa ku tusinaya? Liannahu ra'uufun, waa ra'uuf, soo ma? Addoommankaana ku gaaloobay, mushrikiintan beytkiisa xaramkiisii joogo, haddana gaalaa, haddana asnaam ku caabudayo, Ilaahay waa sugaa subxaana wa tacala waqtiga ugu talagalay. Waqtiga ugu talagalay waa dhammaysanaya. Wax allaale waxay u baahan yihiin oo manaafacaada ay dhulka kaga baahan yihiin, ay cirka kaga baahan yihiinna, Ilahay waa siiha, liannahu ra'uufun waay binnaasi oo uu turid badan yahay Ilahi subxana wa tacala. War u fiirso: ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun waay mid turid badan, raxiimun ay naxariista. Raxiimunna waxay tahay iyaduna min araxmati laga keena sifadan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaala iyo waxay u baahan yihiin oo nacfi ahna waa siina Allah subxana wa tacaala. Sidaas waa. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun Alle turid badan waay, raxiimun ay naxariis badan. Wa huwa Alle alladii Allihi waay axyaakum idin nooleeyey, uma yumiitukum wa idin dilaya, uma yuxyiikum wa idin noolaynaya. Ina alinsaana insaanka lakafuurun mid kufrid badan waay, juxuud waay, mid gaalnimo badan waay. Wa huwa aladii axyaakum, Alla waydin nooleeyey. Intuu naga nooleeyey? Min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin aha. Markeena hore aabbaheena kow intaa laga nooleeyey asoo meyda Carradaan hadda nolol ma ku jirto? War carradaan ma nooshahay? Ma noola. Ilaahay Nebi Aadam turaab buu ka abuuray. Carradaas asoo turaaba ayuu Ilaahay ka nooleeyey. Annagana nudfaa nagala nooleeyey, ase calaqa mudqa kabacdi naqata, soo maha? Saasaa Ilahay idinka nooleeyey ayadoo nolol lagu jirin oona wujuud aan ahayn, mawjuudaad aan ku jirin ayuu Ilaahayna aheysiyey subxaanahu wa tacaala. Axyaakum, nolosha hore waa taasa. Uma yumiitukum, way idin dilaya. Markuu idin diliyo waxaa dhacaya? Ma isku dhammaatay? Maya. Uma yuxyiikum, way idin soo noolaynaya. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amaatan faaxyaakum. Waa dhinsanayna annaga, dad amwaadaan ahayn, Ilaahayaana soo nooleeyey. Waad aragteen biyaha qofka, maxaan ku bini aadamka uu ka abuuran yahay. Abuna Aadam turaabo asiga asalkiisa ahay, soo maahan? Annagana maxaan ku biyo ah, manidaana Ilahay naga abuuray. Manidu ma nololaa ku jirto mise waa dhinsan tahay? Waa dhinsan tahay. Biyahaas dhinsan oon xayaata ku jirin ayuu Ilaahay naga abuuray subxana wa taala, naga nooleeyey. Biyahaasuu naga nooleeyey. Kabacdi waana dilaa, kabacdina waana soo noolayha, markaasuuna xisaabiha, markaasuu jannaya naar noo kala dira. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Wa huwa Alle alladii allihii waay axyaakum idin nooleeyey, uma yumiitukum waydin dilaya, uma yuxyiikum waydin nooleynaya subxaanahu wa tacaala. Ina alinsaana insaanka lakafuurun waaye mid inkirid badan nicamta Ilaahay oo u galay iyo qudradiisa iyo awooddiisa, waa inkirid badan yahay, aad u inkirid badan yahay. Waa kafuur jisaar waay bini aadamka, insaanku waa jisaar alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina alinsaana insaanka lakafuurun mid jisaarid badan waay, gaalnimo badan waay, sidaas waay. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: likulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan, maxaan ku ihahdaa, soo ma arkaysa, gowrac. Gowrac waay. Gowracaasoo hum ayaguba naasikuuhu ay yihiin kuwa ku cibaadaysanaya. Falaa yunaasicunaka, yaysan kula doodin Nabi Maxamedow gaalo, fi lamri yaysan kula doodin. Wadcu u yeer, ilaa rabbika, rabbigaaga uu yeer keligii. Innaka adiga lacalaa hudan aad ahaatay mustaqiimin ee toosana. Aayaddan iyaduna waxay u laabatay oon horey uga soo sheekeenay aayadihii hore: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam failaahukum ilaahun waaxid falahu aslimuu wabashir mukhbitiin. Mukhbitiintiyaa marka lagu daahay, tilmaamahoodii aa lagu daahaye. Aayaddaanu aayaddaasay ku xihan tahay, aayaddaanu aayaddaasay ku xihan tahay. Waadna ujeedaa ho inay ku xihan tahay. Xarfu cadaf xataa lama sameyn, waa maxaa kaligeeda lagu bilaabay, soo ma arkaysa, biduuni cadfi taasay ku xihan tahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: likulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan gowrac, mansakaasoo hum ayaguba naasi ku weeyeen ku cibaadaysto, Ilaahay ugu dhowaada, Ilaahay ugu taqarubayaan ay ugu dhawaahayaan. Waxa loo taqarubaya loo dhawaahaya waay marmama waaxida mise waa wax ka badan? Waa waaxid, waa Ilaahay waaxida, soo ma? Tiina aayaddan waxay sheegaysa fa ilaahukum ilaahun waaxidun, soo ma ahayn? Sidaas waay. Marka Ilaahay maadaama mansag idin yeelay, waxa ma ku manaasikulxaji waaye, Ilaahay waxa loogu dhowaado, waxa loogu gowracayo, maxaan ku radaa, fi lxaji. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa yunaasicunaka, iyo kula murmin fi lamri. Marka Quraysh waxay ahaa jirtay, annagu waxaa waaye Qureyshaan nahay, xaramka Ilaahayna ka bixi mayna intay yidhaahdaan, ee cinda mashcar alxaraam ay istaagi jiraan. Carafa ma weligood ma tegi jirin, Carafo ma istaagi jirin Carafo. Dadkaan lamaan lamid neheliya, annaga waxaan nahay saadaatu naas aan nahay annaga. Marka dadkaas meeshay Carafa ay taagan yihiin, annaga xaramka dhex bixi maan, ahlulxaram ma leenahay, meeshaanay istaagi jiraan. Dadka kale, Carabta kalena intay ka baxaan, waa Quraysh kaliya kuwa istaaga meeshaas, kuwa kalena inta baxaan Carafa istaagi jiraan. Waxay leeyihin marka kuwaanuna annagaa idinka fiican, liannahu Carafaan istaagna annaga meeshii loogu talagalay, iyaguna waxay leeyihin annagaa idinka fiican. Waxyaabaha noocaasoo kale ah yaysan kugula murmin oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Wax muran ma astaahilaan, ila wixii waa la baaba'shay, soo ma arkaysa? Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: likulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaanu yeelnay mansakan gowrac, mansakaasoo hum ayaguba naasikuhu ay yihiin kuwa ku cibaadaysanaya. Falaa yunaasicunaka, yaysan kugula murmin, fi lamri, amarka dhexdiisa. Soo ma arkaysa? Laa acrifannaka tafcalu kada haddii lagu yidhaah, maxaa waay macnaheeda? Yaana ku garanin adoo arrinkaa samaynaysid, war arrinkaa samaynin waa. Rasuulka marka waxaa leeyahay Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: falaa yunaasicunaka, yaysan kugula murmin fi lamri. Eygaa murmaya dhexdooda ka ahaadeen, rasuulka la murma calayh salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rasuulka xaqiyaa caddaaday, Bayinow ku sugan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bayinadaas kabacdi yay kula murmin, say kugula murmaya? Liannahu waxay kugula doodaan iyo adilada waaba ka dhamaataba, wax ma haystaan, waxay kugula murmaan ma haystaan, waxaa kula dooday marka. Falaa yunaasicunaka, yaysan kula murmin, fi lamri, amar dhexdiisa. Wadcuu, u yeero, ilaa rabbika, rabbigaaga ugu yeer, subxaanahu wa tacaala keligii. Innaka adiga lacalaa hudan aad ahaatay mustaqiiman ee toosan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wain jaadaluuka, hadday kula murmaan, faqul dhe: Allaahu ilaahay ayaa aclamu, aqoon badan, bimaa tacmaluuna, wax camal falaysa. Ilaahay yaa aqoon u leh subxaanahu wa tacaala, cilmigiisaa koobay waxaad ku hadlaysaan ee baadilka ee aad, maxaan ku radaa, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisina ku baabi'isa rabtaan. Ilaahay u aqoon leh. Marka culammada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddan intaysan soo degin, maxaan ku rahdaa, dirirta aan, maxaan ku rahdaa, aan la fasixin waay. Wain jaadaluuka faqul illahu aclam bima tacmaluun, saas dhaha Ilahi leh subxana wa tacala. Wain jaadaluuka, hadday kula murmaan, faqul dha: Allahu ilaahi ayaa aclamu, aqoon badan, bimaa tacmaluuna, wax camal falaysaan. Allahu ilaahay yaxkumu, waa xukminaya, baynakum, dhexdiina, fii yowma alqiyaamati, fii maa kii dhexdii kuntum aad aheedeen fiihi, maaga dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Ilaahay maadaama uu aqoon uu leeyahay waxaad camal falaysaan oo wax ka qarsoon aysan jirin, aakhiro uu idin xisaabinaya wax alaale waxaad isku khilaafteen, ilan waa ogyahay asaga subxaana wa tacaala. Alam taclam, miyaadna ogaanin? Bal u fiirsa aayaddan marka istinaafka iyadana ah ee la daba dhigayo. Alam taclam, miyaadna ogaanin, ana Allaha ilaahay yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaa'i, ciraryaalka dhexdood, maa fi samaa'i, cirka dhexdiisa wixii ahaaday, iyo walardi, dhulka. Ina daalika kaas fii kitaabin ou ahaaday. Maa fi samaa'i waalardi waade samada iyo dhulka wixii ku dhex sugan, fii kitaabin ou ahaaday, lawxulmaxfuudkii ku qoran yahay, wax kasta maasay ku qoran yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: ina daalika kaas ou ilaahay inuu koobay ixaadatuhu bilcilmi, samaawaadka iyo dhulka wax alaala wixii ku dhex jira inuu cilmigiisa ku koobay, yasiirun, waa mid fudud, cala Allahi, ilahay korkiisa ku fudud subxaana wa tacaala. Ilaahay marka maadaama uu koobay cilmuhu, maxaan ku radaa, fi samaa'i waalardi uu koobay, allahaasu marka inuu xukumo ee uu kala fasliyo makhluuqaadkiisa, ilan waa og yahay, shay-an fa shay-an uu og yahaye Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz ah, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Sidaas waa cilmigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, asigaa koob, asaana la gaara cilmigaas, cid kale ee lala ma jirto. Marka haddaad aragto kutubo ay ku qoran yihiin, kutubo ma ahane, maxaanaha, niman waxay qorqoreen ee kitaabo ay ku magacaabeen sida manaaqibkoo kale iyo waxyaabahaas, waxa ku qoran, maxaan ku radaa, waa baatil bigayri ma anzala Allah, waa baatil cad. Alam taclam, waxaan ogahay cilma allawxi waalqalami in la yidhaah ee halkaas laga baxsho bahasha, waxa waaye hawshu ma ficnaahayso markaas, waana shirkiyay noqonaysa. Alam taclam, miyaadna ogaane, ana Allaha ilaahay yaclamu maa inuu og yahay fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaaday, iyo walardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Ina daalika kaas oo maa fi samaa'i waalardi fii kitaabin ou ahaaday. Ina daalika kaas oo ilaahay inuu koobay cilmigiisa ku ixaadayey, cala Allahi, ilaahay korkii, yasiirun, waa mid fudud. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: wayacbuduuna min duuni illaahi, wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, alla ka soko xaalow ahaaday, maa ay caabudayaan, lam yunazil bihi, asaga, suldaanan aan la soo dejin. Wax xujaa ee uu leeyahay ee lagu caabudo ma leh. Ilaahay waxaa lagu caabudaya muslimiintu ku caabudayaan, annaga xaan Ilahay ku caabudaynaa? Waa khaaliqunaa, waa raasiqunaa, waa maxaan ku ilaahunaa, maxaan ku ihahdaa, asaa waxaa noo sakhiray shaqa, wax kastou noo qabtou hayaa. Hadda maxaan saasaan ku caabudaynaa annaga. War asnaamtaan aad caabudaysiin, iyaga ma idin abuuray? Idinka ma iyaga idin abuureen? Maya. Haye, ma idin arsuquu hayaan? Maya. Caafimaad ma idin siinayaan? Maya. Ma waxay idin siinayaan? Dhulka may sakhireen? Maya. Cirka may biyo ka keenayaan? Maya. Hadda marka saad u caabudaysin waxaan idin abuurin oon idin arsaaqayn oon shaqa idinku lahayn, maxaan ku irahdaa, intay alla idin abuuray maa keyrkiisa caabudaysin? Ma arkaysa? Marka xujo ma qabo, wax daliil yar ee lagu caabudi kara sanamkan ay nimankaanu caabudayaan lama hayo. Xujo ma leh, adile ma leh. Saas wa wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duunillahi, alla ka soko xaal u ahaaday, ma ay caabudayaan, lam yunzil bihi, asaga, suldaana aan loo soo dejin. Soo ma arkaysa? Lam yunazil bihi suldaana, wax xujaa ma laha oo maxaan ku loo keeni karo min qur'aanin walaa sunnatin lama hayo, walaa kutubin, maxaan ku qadiima. In la caabudo asnaamtan, ha la caabudo ah, nacfigaasay leeyihiin dur ma laha, nacfi ma laha. Hadda saa u caabuday marka haddaad caabudid waxaan ku anficin, haddaad iska dhaaftana aan ku dhibi karin, maxaad u caabudaysaa? Maxaad u caabuday?
Wamaa laysa lahum uma sugnaanin bihi asaga cilmun, aqoonna ma laha, aqoonna ma lahu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Horta xujo Ilaahay xaggiisa ka timid oo kitaab ah lama hayo, aqoonna uma lahoo nadarka iyo maxaan ku rahdaa ma deliisho karaan, cilmi oo nadariya nala imaamo karaan oo saasay ku dhacday in la caabudo, saasay ku mudaysteen sanabkaa nacfigaasuu leeyahay, cilmi ay ku dhihi karaan ma hayaan nimankaan. Maxaa ku caabudaysiin marka? Wamaa laysa lahum uma sugnaani bihi asaga cilmun uma sugnaani. Wamaa lidaalimiina daalimiintana min nasiiri nasiirun mid u hiiliyo u gargaarana ma lahu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Nasiirun mubtadi ah, lidaalimiina khabarkii ah oo soo hormaray, marka mintu waa zaa'ide. Wamaa lidaalimiina uma sugnaanin min nasiiri nasiirun mid u hiiliyo u gargaarana dhaalimiintu ma lahu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: waidaa tutla haddii la akhriyo calayhim gaalada aayaatunaa haddii lagu akhriyo bayinaatin xaalay tahay aayaadkaas mid cadcad, tacrifu waa garahe fii wujuuhi aladiina kuwii wujuuhdoodii kafaruu gaaloobay almunkara aad ka garahe, diidmo, inkaarid, weji kaduud, weji macbuusa ka garahe. Halkaasuu wejigaasuu kaduuda, markaasuu fininaca, waa dhibsaha, waa dhibsaha. Aayaadkaas ma ogola cadcad, ilan waa burinaya wuxuu haysto dhan ay baadil ka dhigayaan, soo ma ogola in la akhriyo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: yakaaduuna xaalay sigayaan, soo ma arkaysid, yastuuna inay qabtaan, yakaaduuna xaalay sigayaan ladiinkaas haddaa ka sifayso nabad waa, inkastay mudaafu ilayhi tahay, waa nabad, wujuuhdana waa ka sifay kartaa. Yakaaduuna xaalay sigayaan wujuuhdaas amba aladiina mawsuulkaas ka sifay ka xaalay, yakaaduuna xaalay sigayaan yastuuna inay qabtaan biladiina kuwii yatluuna akrinaya calayhim dushooda aayaatina ku akrinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta raacsan markay aayaadkaas ku akrinayaan, waxaad arkaysaa wejigooda kaduudan, wejigaa ka dareemay inay necbaysana aayaadka aysan rabin, wejigooda ka akhrisanay oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Waidaa tutla haddii la akhriyo calayhim dushooda aayaatuna haddii lagu akhriyo bayinaatin xaalayta tu cadcad, tacrifu waad garahee fii wujuuhi aladiina kuwii wujuuhdooda kafaruu gaaloobay almunkara diidmo aad ka garahe, yakaaduuna xaal ay sigayaan, soo ma arkaysid, kaada waa sigiyey, kaada waa dhowaaday, bimacnaa qaruba, yakaaduuna xaalay sigayaan ay u dhowaanayaan ladiinkaasu yastuuna inay qabtaan biladiina kuwii yatluuna akhrinaya calayhim korkooda aayaatina. Waana aragna, soo ma daliil uma baahna midaas. Aad iyo aad fiirsha culammada hadda xirxiran ee fi maxaan ku raha fi jasiirati alcarab ku xirxiran ee waaweynaay ducaadda ahay, cidda amarta waa la yaqaana. Gaalaa waxay yidhahdeen hala xir culammada, nimankii ducaadda ahay ee horreeyey oo maxaan ku rahdaa maxaan ku sheekhayna ugu horreeyo Salmaan Alcawda raximahullah raxmatan waasicatan, Ilaahay ha ka soo deeye, soo ma arkaysa meeshaas iyo culamo badan oo imaamka maxaan ku xaramka uu ka mid yahay oon la tiri karin, kow, laba, saddex aan la dhihi karin, fi Masr, fi maxaan ku fi Sharqi alawsat wa fi maxaan ku rahdaa jasiirat alcarab, intaba waa ku xiran yihiin. Yaa amray? Aayaadkaasi akhrinaya qaala Allahu tacala qaala rasuulullah bisa lagu haystaa, dadkaasi maxaan ku rahdaa u faa'iideynayana lagu haystaa, wax kale ma ah. Marka waxa waaye munaafiq iyo gaalba aayaadka Ilaahay arki ma karaan, inay dinshaan inay rabaan waa qabanayaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay yakaaduuna xaalay sigayaan yastuuna inay qabtaan biladiina kuwii yatluuna akhrinaya calayhim dushooda aayaatina ku akhrinaya, aayaadkeena ku akhrinaya. Qulna Nabi Maxamedow, afa unabi'ukum ma idiin khabraa bisharin shar min dalikum kaas ka shar badan? War shar wax ka daran ma idiin sheegaa? Ilahay wuxuu leeyahay annaaru waa naaraa ka shar badan, naaraadna leedihiin haddaad necbaysiisiin aayaadkayga waa Alla leeyahay subxana wa taala. Sidaas ku dheh. Qul dheh Nabi Maxamedow, afa unabiukum idiin khabraa bisharin wax ka shar badan min daalikum arrinkaa xaggiisa? Annaaru. Marka annaarudan waxaad u icraabi kartaa annaaru mubtadayso, wacadaha Allahu aladiina u khabar waa nabad. Annaaru naartii wacadaha Allaahu Allah yaboohay oo ballan qaaday aladiina uu ballan qaaday kafaruu gaaloobeen. Wa bi'sa waxaana baas lahaaday almasiiru almarjicu meel la noqdo, naartaana u baas leh, waa mid nabad waa. Amba waxaad tidhahdaa annaaru aad waxaa ka dhigaysaa khabarkii, markaasaa uu soo qadaray mubtadihi. Waxaad leedahay marka qulna Nabi Maxamedow, afa unabiukum idin khabra bisharin wax ka shar badan min daalikum kaas? Annaaru daalika huwa asagu maxaan ku ihahdaa annaaru waay, saba ma arkaysa, amba hiya naaru waay, labadaba nabad waay, sidaas waay.
Qulna Nabi Maxamedow, meesha waxaa qadari lahayd markay mubtada inta ka dhigto jumladan huwa khabar, wacadaha Allahu aladiina huwa khabar. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: qulna Nabi Maxamedow, afa unabiukum, ma idiin warrama, ma idiin khabra, bisharin, wax shar badan, min daalikum, ka shar badan? Annaaru, naartii, wacadaha Allaahu, annaaru, naartii, wacadaha Allahu, Allah ayaa ballan qaaday, aladiina uu ballan qaaday, kafaruu, gaaloobeen. Wa bi'sa, waxaana baas lahaaday, almasiiru, meel la ahaado, meel loo noqdo baas lahaato, xumaatay oo balaayo lahaatay. Hiya, naartaana baas lahaatay. Waa naarta waxa la sheega almaqsuusu bidami xawaay, waxa maxaan ku yidhaha damiga iyo cayda lagu gaar yeelaya xawaay, waa naarta, waa naarta, waa meel loo noqdo oo marjic loo noqdo, naarta u xumaato. Alla leeyahy subxana wa taala sidaas ku dheh. Ha aayaadkana markay necbaysanayaan, marka xabsiga waa looga dhigaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nacuudu billahi min annaar, naartaasaa lagu xabisaya ilaa Ilaahay aayaadkiisay necbaysteen, karaahiyeysteen. Sidaas waa. Hada bilah tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilah rabbi alcalamin.